Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkadeena Sahal Software iyo anigoo ah Macalin Aftaax Jaamac Bakor. Ardayay, casharkeena wuxuu inoo mariyey waa luqadii Carabiga ahayd. Maalintii dhaweyd waxaynu soo dhiganay asmaa al ishaara ama magacyadii waxa lagu tilmaami jiray asmaa ul ishaara. Dabcan haddaynu dib ugu noqono, asmaa ul ishaara waxay ahaayeen lix abo, shanna waa lagu sheegaa, balse lix bay ahaayeen oo waynu kala qaadnay. Asmaa ul ishaara kuwii ugu horreeyay waxay ahaayeen haada iyo haadihi. Dabcan sida halka idiga muuqata, haadaa iyo haadihi iyo haadaani iyo haataani iyo haa-ulaa'i. Ka lixaadaynu ku darnay wuxuu ahaa oo iska shan ku noqonaya ulaa'ika. Dabcan waynu soo sheegnay tusaalayaasheedii maanta dhaweedna waan kasoo hadalnay. Haadaa waxaa lagu tilmaamaa wax hal keliya, hal qof oo keliya oo weliba nin ah. Haadihii waxaa lagu tilmaamaa hal gabadh oo keliya. Haadaani laba ragay ka hadashaa, haataani laba dumaray ka hadashaa, haa-ulaa'i sidoo kale jamac waxay ka hadashaa dumar ah. Ulaa'ika sidoo kale iyaduna waxay ka warantaa jamac dumaray ka warantaa. Arday, intaasi waa iga xusuusin. Casharkeena maanta waxa uu ka hadlayaa waxay noqonaysaa oo ujeedadeenu ay tahay maanta casharkeenu soo dhigana bal inaynu fahnay iyo in kale asmaa ul ishaara, inaad fahantay iyo in kale ayaynu amsilo iska daraynaa haddii Alla idmo. Amsilada ugu horeysa halkan sida tusaalaha idinka muuqda, maxay yahay shaashadda casharka ciwaanka idinka muuqda waxaa weeye amsila tadbiiqiya. Waa tusaalayaal la rabo inaad howlgelisaan idinku oo lagu dhaqmo oo casharkii maxay ahayd aynu soo dhiganay aad ku dabaqdaan, oo ah asmaa ul ishaara lixda aynu soo sheegnay maalintii dhaweyd. Shayga koowaad ee aan idiin diray, ardaya, waxa ay tahay halkan waxaan dhigay haada abi baan idhi, kaasi waa aabbahay. Dabcan haada waxaan idinku soo sheegay inay ka hadasho hal shay ama hal wax oo keliya, waxaasna weliba uu yahay maxay ahayde wax ma garanaysaa qaabilsan xagga ragga. Macnaha kaasi waa aabbahay. Aabbahay markaan leeyahay waa hal shay baan tilmaamay oo aabbahay keliyaan sheegay, weliba aabbahayna inuu nin yahay baan sheegay oo maxay ahayde qofkaasi uu nin yahay, qof dumara haada laguma tilmaami karo. Haddaba halkan adoo waxaad keenaysaa tusaale ahaan halkaas oo kale waxaad ku qoraysaa, waxaan anigu halkan ku qoray wax la mid ah waman baan kuri. Waman, haye, waman macnaheedu waxay noqonaysaa tusaale ahaan kan haddaan anugu ka shaqeeyo waxay noqonaysaa haada abi, kaasi waa aabbahay. Waman haada, tusaale ahaan halka waxaa galaysa haada, kaasi waa aabbahaye. Waman haada, kaasina waa ayo. Marka halkan waxaa lagu buuxinaya waxaa weeye halkan iyo bartan iyo tan iyo kuwa ka hooseeya soo bixi doonaba waxaa lagu buuxinaya waxaa weeye asmaul ishaarihii meesha maxay aanu kusoo dhignay ee lixda ahaa, lixda qaar ka mid ah lagu buuxinayaa. Waman haada, waman haada muxuu yahay kaasi? Waman haada, kaasi waa maxay? Marka sidaas oo kale un baa lagu buuxinayaa. Dabcan tan waxaa laga yaabaa haadihi inay gasho, tan haataani inay galaan baa laga yaabaa, kuwan ka dambeeya oo dhan waxaa laga yaabaa inay haa-ulaai iyo haadihi iyo waxaa wax la mid ah ay galaan. Marka adigaa lagaaga baahan yahay kuwaas oo kalena inaad hagaajiso oo aad samayso oo maxay ahayday aad hagaajiso lagaaga baahan yahay. Anigaa tan kuu sameeyey oo waman haada, haada abi, waman haada baan ku iri. Haada baa markaa soo noqotay mar labaad, adaa hagaajinaya, adaa hagaajinaya, maxay ahayday samaynaya taa mid lamid ah ama tii ku habboon ee maxay ahayday macno ahaan Qaabilaysa maxay aa la rabaa inaad ku buuxiso. Tusaalehaan halkan waxaan ku yidhi: haadaa cammi, kaasi waa adeerkay Faarax. Haada abi, kani waa aabahay. Waman haada, kaasina waa kee? Haada halkan marka maxaa gashay? Haadaa baa gashay. Weli waxaad isu eegaysaa waxa halkan yaalla iyo waxa halkan yaalla, ma laba mise waa dhadig? Hadduu xagga ragnimada qaabilsan yahay, haadaa baa galaysa iyo wax lamid a. Hadduu xagga dumarka yahayna, haadihii baa galaysa. Hadday laba raga yihiin, sidoo kale haadaani baa qaabilaysa. Maxay aheeday? Hadday laba dumara tahay, haataani bay noqonaysaa. Waa lamid. Lambar 2 waxay tahay: haadaa waladun jabaan, kaasi waa wiil fulay ah, kaasi waa wiil fulay ah. Haddaba halkan wixii geli lahaa adaa laga rabaa. Waman waa kee? Halkan wixii geli lahaa marka adaa laga rabaa. Jabaan waa fulay. Haadihi naaqati, lambar 3, haadihi naaqati, tani waa hashaydii, jamiilatun, oo qurux badan. Hashaydii quruxda badnayd weeye tan halka taagan. Halkan waxbaa ka maqan. Haddaba micnihii halkan uu ku yaallaa iyo casharkii intii kale oo dhan waxba kaama maqna, laakiin halkan wax yar baa ka maqan. Intaana waa inta lagaa rabo adigu ismu ishaaraha gelaya in maxay aheeday aad keento. Waman dash haye alqitatu, qitatun waa bisad, jamiilatun wanaagsan. Wixii markaa halkaa geli lahaa adaa lagaa rabaa inaad ku buuxiso oo aad meesha keento. Dabcan ardayga lambarka afraad, zawjatii, halkan waxbaa ka maqan. Mahaadaa baa gelaysa, mahaadihii baa gelaysa, mahaa-ulaa'i baa gelaya, mahaataani baa gelaysa, mise haadaani baa gelaya? Adaa lagaa rabaa. Macnaha halkan casharka halkan ku yaala macnihiisa dhuux, ma lab buu ka hadlayaa mise dhadig? Mid kastaay wax gaara oo u gaaru lahaa. Xagga maxay ahayde ragga waxaa u gaar ahaa haadaa iyo haadaani iyo ulaa'ika, saddexdaa. Xagga dumarkana waxay ahayd haadihii iyo haataani iyo maxay ahayd haa ulaa'i, saddexdaa. Marka saddexdaa dumarkaa ma dumar baa gelaya halkaa, magac dumar mise magac rag? Zawjatii, tani waa xaaskayga, Khadiija, Khadiija weeye. Waman haddaba tana sidoo kale sida tani meeshan waxaa ka maqan ismul ishaaraha ka maqan, mahaadaaba, mahaadihiba. Tanna waa lamid, mahaadihiba, maxay ahayde, mahaada, haadaaniba. Adigu tii ay noqotaba adaa lagaga baahan yahay. Bal inaad casharkii fahantay iyo in kale. Waman dash almar'atu, haweenaydaasi. Haadihi ukhtii Faadima, tani waa walaashay Faadimo. Tanina waa lamid, haadaani ukhtaani, labadaasi waa walaalo. Waman dash aye maxay yihiin? Halkan waxbaa ka maqan asmaul ishaara, mahaadaaba, mahaadihiba, mahaadaaniba. Casharkii inaad fahantay iyo in kale taas ay kala caddayn doontaa. Adaana inta ayay buuxbuuxin doona meelaha bannaan. Haadaani zamiilataani, kuwani waa laba saaxiib weeye. Wahaadaani haye, halkaana magac baa ka maqan. Magac markaadaa ku buuxinaya, wuxuu doonu noqon karaa. Wahaadaani anaa ismu ishaarihii kuu qoray. Halkan magac baad markaa ku qoraysaa, noocu doono ha noqdo, ama saaxiib ku qor, ama walaalo ku qor, ama eeday isu yihiin ku qor, ama habaryar bay isu yihiin. Weligaa laftiga un baad eegaysaa. Laftigan ma rag baa, ma mudakar baa, mise waa mu'anas? Ogow, markaad haadaan iyo haadihii buuxinayso, laftigaad eegaysaa waa inuu noqdaa mu'anas ama mudakar inuu noqdo. Dabaa taasina waa muhim. Lambar 4, haataani naaqataani, labadaasi waa laba halaad. Waman haye, halkan waxbaa ka maqan. Waxaa ka maqan wuxuu qaabilayaa waa inuusan maxay ka hor imanayn. Carabiga aan halkan ku qoray, inta halkan ku qoray, ma lab bay ka hadlaysaa mise dhadig? Hadduu lab yahay, wax lagu daro oo u gaaraa jira asmaul ishaara oo ragga u gaar ahaa. Hadduu dhadig yahayna, sidoo kale wax dhadiga u gaar ahaa baa jiray oo haadaani ama haadihi ama haataani, adigaa garanaya oo aan kaa rabaa. Waa yahay. Waman dash annaaqataani, labada halood. Dabcan kuwaasi waa halo. Aye, waman dash, halkan waxbaa ka maqan, naaqataani, laba halood. Marka labada halaad waxay yihiin ma laba mise waa dhadig, adaa lagaa rabaa wixii raacaya mid kasta. Naaqataani liMaxamed, labadaa naaqood ama labada halood Maxamed baa iska leh. Waayahay, Maxamed hal ahaado, sax, ma xuma, laakiin waxa lagaga baahan yahay waxa weye asmaa ushaarihii raacayay, mahaadaaba, mahaadaaniba, mahataaniba, mahaaulaaiba, ma ulaa'ikaba. Intaa kuwii raacaya adigaa lagaa rabaa inaad balsaxdo waxay yihiinna aada sheegto. Ardayga kan shanaad, haaulaa'i, haaulaa'i dabcan kuwaas weeye. Halkan waxbaa ka maqan. Haddaba halkan waxaa ka maqan asmaul ishaare maaha, haadaa maaha, haadihina maaha, haaulaa'ina maaha. Waxaa ka maqan ee la rabaa waxaa weeye inuu noqdo maxay ahayday magac, sida tii hore oo kale aan soo marnay. Magacaasi wuxuu doon noqon karaa, wadaaduu noqon karaa, gabdhuu noqon karaa. Adigu nooca ugu habboon aad ku qori kartaa ku qor, adigoo eegaya jamcani waxa uu yahay, ma kii labka lagaga hadli jiray mise waa kii dhadiga, adigoo intaasoo dhan eegaya. Waman haaulaa'i, kuwaasina waa ayo? Waa calaamad su-aalaheeduna, kuwaasi waa ayo?
Dabcan iyaga tan waxba kusii daba qori maysid. Waman haaulaai, ahay haaulaai sidaa, waman haaulaai ahay. Haddaad halkan kusii qortana dhib ma leh. Kuwaasina yay noqonayaan, kuwaas ayay noqonayaan. Iskana eeg laftiga halka ku qoran, haaulaai raggaa loo isticmaali jiray mise dumarka? Hana ku kadsoomin, adoo ka fiirsanaya si wacan uga jawaab. Ta lixaad ama ta toddobaad ama nambarka sideedaad waxay noqonaysaa haaulaai annisaa, kuwaasi waa dumar. Haaulaai annisaa waaya, waa dumar, sax, garanay. Dumarkaas baad halkan sifo ay leeyihiin ku qoraysaa, ama waa arday baad odhan, ama maxay ahayd, waxaad odhanaysaa waa xaasas, ama waxaad odhanaysaa waa mucallimiin. Aduu sifo ama tilmaam ay leeyihiin baa halkan iigu qoraysaa. Halkanna waxaad iigu qoraysaa ismu ishaaraha ka maqan, sida kuwan oo kale mid ka mid ah ismu ishaaraha ku jira umaad halkanna ku buuxinaysaa, adoo fiirinaya nooca iyo meesha uu ka socdo iyo waxa uu ka hadlayo. Waaya, lambar 7, ulaa'ika al aaba, kuwaasi waa aabbayaal. Gartay, aabbayaal. Aabbayaashaasi dabcan waxay noqonaysaa mudakar. Mudakar maxaa u munaasibo oo mudakar oo kale ah oo halkaad ku qori karta? Adaa garanaya. Waman aye, raggaas maxay yihiin? Dabcan adigaa garanaya, adaana lagaaga baahan yahay inaad hagaajiso oo saxdo oo maxay ahayday caqligaaga aad ka keenta wixii aad soo dhigatay adoo la isticmaalaya. Ulaa'ika waa la mid. Ulaa'ika kuwaasi haye waayo dhaash halka waxbaa ka bannaan. Waxay yihiin adaa lagaa rabaa, adaana sheegi doona. Maahiruuna waa kuwo xirfadooda iyo waxay ka shaqaynayaan aada u yaqaana oo maxay ahayday aqoon dheeraada u leh. Adaa markaa lagaa rabaa intaasoo dhan inaad soo buuxbuuxiso. Maanta cashirkeenu intaasu noqonayaa, qof kastaana inuu isku soo dayo weeye. Bal ismu ishaare haddaad fahantay iyo in kale, taasaa caddayn u noqonaysa wixii aad dhigatay inaad fahantay oo aad si wacan u fahantay iyo inaadan fahmin oo ay weli kugu soo taagtaagan tahay. Insha Allahu tacaala dibna waa isagala eegi doonaa, si wacan aan looga soo shaqeeyo oo maxay ahayd si wacan uga soo fiirso. Mar kale iyo shirkadda Sahal Software iyo aniga Macalin Aftax Jaamac Bokor, waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.